وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Sheekh Aadan Sheekh Saciid, Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha kaa siiyo insha Allah, miisaanka aakhir Ilaahay kugu kabo. Haddana waxaan usii gudbaynaa qaybihii su'aalaha insha Allahu tacaala. Akhyaaray, soo dhawaada. Aad badan ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad noo dhegeysanayseen insha Allahu tacaala. Haddana waxaan usii gudbaynaa qaybihii su'aalaha. Marka qofkii su'aal qabo microfonka ha garaacdo insha Allahu tacaala. Marka microfonka haddaan arki waayana kule waxa waaye waa kasoo bixi karaa. Marka haddana qaybaha su'aalaha sii galaynaa. Qofkii su'aal qabo microfonka ha garaacdo insha Allah. Waxaa kaloo idinka codsanayaa in su'aalaha aad kusoo koobtaan mawduuca meesha ku qoran insha Allahu tacaala. Marka qofkii su'aal qabo insha Allahu tacaala microfonka kusoo bixi karaa. Haye, Kamaaludiin, haye.
Axmedow, aad aad umahadsantahay bara. Sheekh Saciid, ustaadkana iidan salaame. Waa su'aal yara haysada. Marka su'aale mayb waa sheekhow saada horta wanaagsan in faahfaahidi waa asalka oo in sheeg horta meelo ku iyo badanaa qaaradda Afrikana iyo adduunka noo taabati. Sidoose may ku weydiiyey may jare badanaa lama shal qaaday Carab iyo Cajam ya dheere most of them. Marka may fadaane haan oo cajamka iyo haan iyo Carabta walay shal duwanyiin farqin dhexay totaasu. Tan lamaadna ustaadi may ku weydiiyay waraale wadame tusaalaan wada hadda mana ertay wadamada Afrika ka yaalan qaar ku mid eh waa wadamo Carab ee ka jiraan, waa sagaal wadan ka sheegdi, laakiin wadamada qaarna meeraana waa 11 wadan laka dare 11 kas iyo sagaal kasi. Marka waa walyar haddii ku taabat, inkastoo Soomaali iyo Jabuuti iyo inkastoo Carab laka tiriyo marna Carabina ka tiriyaan. Marka intinin faahfaahido.
Kamaaludiin, ayadan mahadsanta insha Allahu tacaala. Haddana waxaan usii gudbaynaa su'aasha labaad. Markan lamadan su'aal oo Kamaaludiin ya insha Allahu tacaala sheekh ku wareeji, kudibna insha Allahu tacaala hanasnadaan. Sheekhan Sheekh Saciid, microfonka adikin dhaaf insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kamaaludiin oo idaa mahadsanta, saasoo kale may salaamay dhammaan asxaabta meelaga jarta Axmed Jawaadan xiriiryagan ku ihi. Su'aalan tan ka dambeyti markii aan ka maraya, mathalan wadamada Comoro Islands ama Jazir Qamar iyo Eritrea, lamadaas dal yaa wadamada Carabta laka dara Jaamacadda Dowla Carabiya. Markan xiriirkaada lagu hadlayo maayo Carabta horta sidii macnaheeda may dhahraay Carabta dadka talankasaa yani Jasiiratul Carab yaa ku tilaabo qaadeen dhowr jeer jasiirada butacday caalamka butacday. Markan dhulkiya seedoon luuqadii la kadalay qaabsha weeldhatay lantiriya. Markan Carab faylah nooma ah Soomaalida iyo Jabuutiyaanka iyo Suudaanta iyo Mauritania iyo Eritrea waa si rasmi annagan iyo Comoro Islandskaas, laakiin carabnimada waa la nagada karo sida bishii kasta abuurman waa la nagada karo weyn ma adiga nagada karo ku baa karo. Marka tunayba waa isir, tuna waa yani mid ahaansho dembe oo marka wala abuurman tan saasoo ku carabi cajam cajamta Faris iyo jeesadeed. Markii aan asal kelimada cajam Carabta ma ina jeede dadka oo Persianka ee bes la jeeda, caalamka dadka kale ma ka jeeda. Laakiin mar dembe dada ma qaadana in la jeeda wali carab ha ku yiri dhan cajama la eray. Mustalahaas yaan dad badan gabiye ay qaadeen, mathalan Muhammadun sayyidul kawnayni wal fariiqayn min curbin wa min cajami. Marka baabu taqliib ama yani dul saarid leemay asal ahaan luqadda Carabiga cajama kasayna bilaad Faris oo Iiraan waa lamida oo dadka oo afka Iiraanka ka hadla Jamhuuriyadda Iiraan haadeen ama galbeedka Afghanistan roogeen ama koonfurta Turkmenistan roogeen. Almuhim dadka isir ahaan lankaas oo Persia ama Faris ama Iiraan iyada maasanta.
Sheekhan Sheekh Saciid, iyada mahadsanta insha Allahu tacaala. Haddana qiibay kale su'aalahan gudubaan. Lanka su'aala qaba insha Allahu tacaala microfonka ku baxa kor. Ay kala su'aal qab.
Sheekh, waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxay ahayd boqortooyinkii oo Harar ka jiray, farac oo ka mid ah Soomaaliya miyuu soo gaaray oo maaragtay xoogaa mana uga tataaban kartaa taariikhahoodii, sheekh? Su'aashaasaan weydiinaa.
Jamaal, su'aalaha marka ma kortay ama sifayl mandhegnanata?
Ha, boqortooyinkii oo Harar ka jiray, dadkii hogaaminayay Soomaali ma imaadeen, sida boqortooyinkii oo Cumar Diin iyo Fiqi Cumar iyo maaragtay farac oo Soomaali ma imaadeen?
Ay Jamaal, ciidan mahadsanto. Ay kale su'aal qaba Nasruddin.
السلام عليكم.
وعليكم السلام
ورحمة الله وبركاته. Maadka jartay Sheekh Abu Salaame iyadan kuma update mahayne hata dee ku eegi meesha ay su'aaliyaad lay lamid eh oo dad oo Soomaalida qaar oo may sheegdaan oo galay galay badanaana Fircoon ka abtirsadaan jaran asal ahaan dhinigaas Soomaalida inta u galaas tan kale ma rabtaday dad Soomaaliya ma aragay oo ama riyon eh oo Aqiil Abi Taalib ama Quraysh ka abtirsadaan kaas amal intee ku galaan?
Iyada mahadsanta Nasruddin, insha Allahu tacaala. Su'aalooyi Jamaal iyo Nasruddin, insha Allah su'aalasha maan gudbiyey Sheekh, insha Allah. Sheekh Saciid ku dhawo, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tan Jamaal haddii aan ka maraya boqortooyaalkii caalamka hoob la ere maylan ictibaariyey dunidii hore ee sideed qaaradood, Asia, Africa iyo Europe, wadamadaas boqortooyaalkii saameynta adag ka lahaayeen sida Romaanka oo kale, Greega oo kale, ama xitaa imberatoriyaadka islaamiga ahaayeen oo alkhilaafa alcuthmaaniya yani kusii horreeyeen, mathalan alumawiya walcabaasiya. Qolooyinka dhinacaas waa aan tixgeliyey, laakiin meelis Cumar Diinla ama ku eri taas hadee yaba Soomaaliya, yani Soomaaliya hal dal wadanka Soomaaliya dhan wada qabsada ma jara jarna, waa duweylaat mudun walankaasaa jiran, yani city states, yani waa magaalooyin oo ah dowlad oo boqortooyaal ah. Marka Cumar Diinladaasoo kumid eh, tii Ajuuraan ba kumid eh, tii Gasaarguda iyo kumid eh, tii Eelay ba kumid eh, tii Eyli kumid eh, tii Hiraabka kumid eh, aani dambe wadanka bari ku dhalaada jiraan kumid eh, oo matalan Cali Yuusuf Keenadiid Hobyo, tii kale Boqor Cusmaan Baargaal iyo kumid eh, tii Ciidagalaha kumid eh, tii Ciisaha saas usoo jeeda, tii oo xitaa bartamaha yani Soomaali Galbeed jaran boqortooyaal yar yar ahaayeen. Marka Soomaaliya markasta maamula ku jari, maamulkaas ma ahayn maamul maxalli ah, boqortooyaal oo dadka gudaajo ku abuurmay, nidaamkaas weli jari. Laakiin haddii aad ka jeedana tan kale boqortooyaalka imbaraatoriyada caalamigana kulli Soomaaliya deere, haddii Greek ita, haddii Roman ita, haddii Masaari ita, qaar kumid ah waa siyaasi ahaan baan kuwen, qaar kumid ahna xiriir ganacsi leh, xitaa ilaa China iyo Hindiya iyo Faris Soomaaliya cilaaqaad feel yala lahayd. Iyada mahadsan intaan ku jawaabe. Su'aalo kale oo Nasrudiin haddii aan hanagada yani ku hadalaay yani dad aan qodob su'aalaha ti warsatay dhimiyin hadhowin, laakiin yani dadkan Cali bin Abi Taalib yana dhalay, Abubakar dhalay, Zubayr baan dhalay, Caqiil bin Abi Taalib baan dhalay, Quraysh ana sidaanaba isku badanto. Warkaas wali sax ku wali kale mardambe sheegado, laakiin cilman dad oo Carab usuul Carbeed ee Soomaaliya kooyeen oo kumid noqdeen jira, laakiin sax talan wada ero sax wada ah yani haddii la sheegday meeliyo, laakiin dadka oo intaan dad emelale kulli Qurayshlaydaas yani waranu shaqeeya ma ah tan saasa ku ere haddii ilaa, laakiin meelay baan kasaya doon wal feelan ka isku faida aysan koo feelaa meel iska jiid jiidayo xumaado iska geen walare. Marka taas yani araga doona markii qabaa'ilka una deerna, laakiin qaab kale baan dhirin dhiri doona, laakiin silan wada sheegdo sax wada lankaas nabaga ay dhalay Qurayshadaas arrin baaris u baahan waay oo dhinacyo badan ku fiiris u baahan.
Intaas ku ere insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Insha Allahu tacaala sideedii su'aalood aan ka dambeeytay iyo qaadadaan. Laki su'aal qab ay kala su'aal qab.
Axmedow, anaa kusoo laabanaya hal su-aal aad muhiim ah ayaa rabaa sheekh inaan weydiiyo.
Haye,
Sheekh Aadan, waa ku salaamay. Marka hore waxaa rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Waxaa jiro qabiil Jiliblahay oo 98 ah oo Miriflaa oo dad qaar ka mid ah aan arkay sheeqaal sheeganayo iyo sheeqaal qaar oo Digil Mirifle sheeganayo aan arkay. Marka maxaa ka dhexeeya Digil iyo Mirifle iyo sheeqaal? Sheekh, inaa noogu jawaabtaa raja.
Haye Jamaal, idan mahadsanta. Haye Axmed.
Sin salaame marka hore, sheekhan sigoona salaame. Dad oo yahuuda ku jeedo oo Soomaali ka nool jaraan sheeko may dhigay dadkan oo gaan sawirka la raaw meelo isir soo galaya dhigay. Marka dad Soomaali ah oo meelasa ku jeedi jaraan su'aalayntaas iyada mahadsantiin.
Axmed, adin idan mahadsanta insha Allahu tacaala. Ay kala su'aal qab. May filay antan la yani ata anina may raasisday hal su'aalood insha Allah Sheekh Sheekh Saciid. Su'aalayna mata dadkan leero Yajuuj wa Majuuj horta dada amba xayawaana ama dad xoog badan oo saas ee hoob saas eyna kule inta ku nooliin weli ku nooliin ilaa hadda adduunyada ku roogaan walkasay. Idan mahadsanta Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Marka mikrofoonkan adaa kiin wareejiya insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Jamaal, iyada mahadsanta adeer. Qabiilkan Jiliblaha eh yani iyo Geeladleba horta waa dad Mirifle waaye. Eel qoba Ibraahim Waran Table Subig dhan leera boosho iyo korkaas gale afarta subig iyo ka tirsan yihiin. Ama sheegaal may farqi ku dhahay? Sheegaal may bua waa dad culimo ah. Horta asal ahaan sheegaalnimada yani hal nasab oo hal mar sheegaal iska ero ma ah. Yani dad culimo Ilaahay eh oo aniskooy oo taladii iyo horta badan qabaa'il naqdan hatan. Mathalan reer Qutuba jar, may kala jaraan reer Xasana jar, reer Saciida jar, reer Cabdee jar, sheeqal kala gobol iyo dhaba jarta sidii binafsadeen oo Gendarshi iyo reer Baa Xasan la ero Jaziira. Marka guud ahaan yani sheeqaalnimadaas iyaba dad fara badan weji badan leh cilaaqada ku dhexey karto inadaas cilaaqa diineed inadaas yani culimada sheeqaala oo kale fere sheeqaala iyo ashraafba yani ummata ahludiin ahaayeen dacwada faafi jiran culimo fara badan lahayn dad oo meel gaar ah dega mahayn yani hal qabiil oo meel dega iska difaaca mahayn mayba xurmada iyo xishmada lahaay iyo qadarinta lahaay meel al meel iyo seedan dhulsho hayti lamayo on seedan lanjo hayti oo ficlan may qayb qaadanaa faafinta diinta Ilaahay iyo qayb qaadeen. Marka iyo dad saas waayeen. Marka cilaaqo kala gaar ah ku dhahay nagada koran may dad oo yani sheeqaale mathalan Jilib nagada koran, dad Jilib sheeqaal si nagada koran Soomaalida kulli isla walaaqanta lan meel anka jarna mala tan. Markan saaday ko ere insha Allah. Su'aalan kale qabaayil oo Soomaali oo Yahuudka asasho galaw jara dhigi korta arrintaas yani dad la xamadaa jaran ilaa sida qabiil oo kale iyo la xamadaa jaran, laakiin ana ma xaqiijiyo karo taas. Laakiin guud ahaan de Banu Israa'iil Ilaahay baa eri waqatacnaahum fi lardi umama, yani caalamka dhan laga shal firdhiy oo laga shal farjiy. Taas daraadiya in dadka meelaha ka firdhiyan Soomaaliya kumid ah dad Yahuud ee Banu Israa'iil ah isir ahaan ama diin ahaanba yani horey Soomaaliya in roogeen inta qabla Islaam islaamka hor hadeereen oo deganyiin dhigi korta, laakiin yeeda aan shakhsiyan ma xaqiijiyi karo. Su'aalanka dambeyd Axmed warsaday Juuj wa Majuuj, yani Juuj si Qur'aanka ka dhawaaqo ina Yajuuj wa Majuuj, Yajuuj wa Majuuj ama Juuj wa Majuuj si Qur'aanka ka dhawaaqo ya iyo afka China lanka ka hadlay bartamaha Shiinaha luuqada lanka hadlayo. Marka waa dad Turki eh Oo dhalay awooga Yaafith ibnu Nuux, Yaafith ibnu Farcaanji waaye. Dadka Maqooli, Mongoliyaanka ama Turkida, Turkina waa reer Mongolian, waa dadka hindheertaas ku mid yihiin. Waa dad fasaad Ilaahay nasiibsha ku weelayo, waa dad khariban waaye. Bariga qaaradda Asia degaan, dalal fara badan ka jiraan, Russia, Manchuria, yani qeyb ka mid ah Mongolia, qeyb ka mid ah China yaa degan yihiin. Dad oo nolol kasow dhigdooka jiifadaan, dhigdooka sika iyo walaan taas landheer walaan walma ku jiraan. Juuj Maajuuj dad la kasow waaye. Markii la yiraahdo Juuj, macnaheedu waa qaaratu Aasiya laga jeeda, qaaratu Aasiya ma yara magaaga meelo ku wada Juuj saas laga jeeda. Wa Maajuujna mayba qaaratul khayl, qaaradda fardaha ee laga jeeda. Markuu qaaradda kinshoon waa deegaan caadi ah oo iska xiran laga jeedayo. Markaasata in degan magaaga magaca qaara nafsadii og ogaanyo bana yani wal oo yani macna khaasa ka fadhiid. Markun in dictionary lagu baari waaye, ummad kasta maga gaar in kasaas meel ka jeeda. Almuhim deegaan oo iska xiran laga jeeda. Dhulkaas maba dhulka xeebaha bariga fog jira iyo meel rey Juuj leere. Qaybtan kale Mongolia iyo Siberia iyo way lama mid ahna meel rey Majuuj iyo leere. Dhulka bartamaha fadhiyona waa Turkistan iyo leere. Marka guud ahaan Juuj Majuuj waa dad la kasoo waaye. Derbigii oona tay Dulqarnayn dhisin walkaas bartamaha China ka yaala hata wala ogi. Laakiin waxyaabaha macluumaad fara badan in lagu ogaado aan baahanta limaada xaqiiqatan dadaal badan la suubiye laga hata kitaab qor la fak asraar akhnaato Dulqarnayn wa Yajuuj Majuuj la rabo caalim oo baaxith ah hada Sacuudiga degan iyo walfayl ku diyaariyey. Marka guud ahaan daraasadii qaar ku midan weli may gungaarnay hata iyo dhatamaraay, laakiin guud ahaan dad oo noomid ah waaye oo bani aadamka kumid ah, away Saam inuu farcaanshiya waaye. Isirka may ka tirsan yihiin Mongoliyiinta ka tirsan yihiin ama Turkida ka tirsan yihiin. Taasiyana intaas ku raxmado iyada maas.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Ilaahay miisaanka aakhiraadkiinka saadninka faa'iideeyay ilaahay cilmiga keenka barakeeya insha Allahu tacaala. Haddana akhyaaray ee barnaamijkii gebagabadiisii hadeernay. Geeka ciwaanka muxaadaradeena may haayeen isirka Soomaalida iyo meelaha ka jeeda. Uu ka intaha gebagabayaan muxaadaradan insha Allahu tacaala. Maysan ku codsaday sheekh inay follow ertaan si muxaadaraadka dambe ee sheekhiisa la socotaan, groupkana sidoo kale follow ertaan insha Allahu tacaala. Iyadan mahadsantiin. Haddana sheekha may ku codsaday inay wax hiri korn in kale. Sheekh Saciid isku hiri kornay.
Allah wal hiri karo fasaxantiin insha Allah, laakiin usbuuca socda waa ciwaankeeni hata kan hatan in dhegan bes waa habeen dambe, yani inti un ciwaan ha dhejini ya hatana meel kale koro aan bani maslaxadan aragnay inuu israda bani aadam kora ku hadala. Markaan usbuuca socda toos ma galaan ciwaanka hatan in dhejiisan. Marka riga maamula oo Axmed Jawaad ku mid yahay, yani Maxamed Deeqo ku mid yahay, Hani ku mid ata, odayga sare Cabdiqaadir Cabdullaahi Geni ku mid yihiin. Yani ma in sheegay in ciwaan kale in baahnayn usbuuca socda waa ciwaankeeni kan hatan in dhegan ciwaan in hada doonan. Eediyada mahadsantiin, wal hiri karo insha Allah nagiyal ku fasahan.
Insha Allah tacaala, jazaaka Allahu khayra. Akhyaray waa sidaas kulle insha Allah. Ciwaankan qeybtis lamaad kulle haddii hordhac intan hordhac ahaytay si sheekh nin sheegay, qeybtis lamaadna insha Allah tacaala asbuuc damba maalin asniingas oo hamiin oo tilaadaha galaas Soomaali insha Allah tacaala iyo haddana sii socdo doono ilaa ikraal noqdo uu kana intaaninka muxaadaradana isku gebagabeen oo ilaa ikraal noqdo. Iyada mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.